بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله سبحانه وتعالى على ما أنعم علينا من نعمة الإيمان والأمان، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacaddan halkan isugu keen soo ururiyey, anigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga banaya dhammaanteen inuu dembigeenna iyo kii waalidkeenba dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku iimaankeenna ka dhigo isku imaad khayr qaba oo dadka iyo dalka iyo diintaba u adeega insha Allah biidni illaahi alkariim, inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala isku imaantikeennan mid ku salaysan wa an tacfuu wa tasfaxuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu inoogu sheegay ayaa inooga khayr badan in aynu iswanaajinno oo aynu Islaam xaadhanno inaynu kala cadhoonno, sidii maanta quruxda badnayd ee aynu u wada hadlaynay ee laab xaadhashada ahayd ee xaqiiqada ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaa shantaas sannadoodba in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu dheereeyo, aynu ka tagna halkaas sida uu sheegay Abwaan Laab Saalax, innagoo oo xasuus kaga tegayna. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii kuwii inaga horreeyey aynu ka wanaagsanaanno, waxaa laynu odhanayaa way ka wanaagsanaadeen. Haddaynu ka xumaanana, waxaa laynu odhanayaa way ka xumaadeen. Taariikhdu baana hadhaysaa. Dhaartaynu marray ha la ogaado, dhaartaynu marray ha la ogaado. Mid diintiisu yeelo tahay iyo mid ay fog tahay iyo mid ay dhexdhexaadba tahay, waxaad ogsoonaataa inaynu cahdi Ilaahay ku gallay in aynu ka dhabayno wixii aynu ku dhaarannay. Laba mid baynu noqonaynaa, ya ima fi ljanna ama ya ima fi saciir. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada walaaladayda ah, waxa aan idin leeyahay Ilaahay boggeenna burcad ha isu mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwa sheekhu aayadduu akhriyey ka dhabeeya oo uu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.